Waxaan maanta uga hadlaynaa meeshaan cabasho annagoo ka ah dhibaato ka socoto dhul deegaana oo dhulbeereed iyo isugu jiro goofo shakhsiyaad bariise mataana ayuu leeyihiin oo ku taalo isgalka caramadowga iyo caracadka oo lagu magacaabo Warta Cagey amba Caagga Cagey, qofba sidii markaas uu fahmi uu karo. Ayaan waxaa dhibaata ka wado ninka hadda gobolka Banaadir xakumo oo lagu magacaabo Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, oo haddii Ilaahay yidhaaho baalayaal iyo asgarbeeleed iyo isugu geeya shaqaale dhulkaynina ku falaayo. Cabashaan ka nahay. Waxaan dowladda dhexe gaarsiinaynaa iyo dowladda Hirshabeelle in dhibaatadii meeshaas ka dhacdo, haddii Ilaahay yidhaaho, mas-uuliyaddeeda uu qaadaayo gubernatoraha gobolka Banaadir. Dhibaatadii taarimkii horey markii uu gobolka Banaadir asigu maamulayeyna waa ogyihiin dadka Soomaalida, waa og tahay dowladda dhexena, waa og tahay dowladda Hirshabeellena, waa og tahay. Haddana waxaa bilaabatay dhibaatadii markii hore uu ku haya deegaanka hadda aan soo sheegnay ayaa haddana hadda bilaabatay. Maalintii afaraad ayaa howlgal baalle iyo shaqaale isugu jiro ka socdaa deegaankaas. Waxaan rabnaa madaxweynaha Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan laamaha amniga iyo madaxweynaha Hirshabeelle iyo gubernatoraha gobolka Shabeellada Dhexe iyo taliyaha baliiska, dhammaan waxaan gaarsiinaynaa cabasho inaan ka nahay dhibaatada uu nagu haayo gubernatoraha gobolka Banaadir. Waxaan rabnaa arrintaas in lasoo farageliyo. Dhibaatadii markii hore nagula dhacda waa la ogyahay, in dhibaato kale ay nagula dhacdo ma rabno. Waxaan rabnaa, codsiyaan u nahay dowladda Hirshabeelle iyo dowladda dhexe, haddii Ilaahay yidhaaho, waxaan rabnaa amuurtaas in wax laga qabto, si deg dega wax looga qabto. Dhibaata inay haddana nagu soo laalaabato ma rabno. Waddanka dowlaa ka jirta. Haddii Ilaahay yidhaaho, qofkii xaq ka maqan yahayn inuu dacwado xaq u leeyahay, ee dadka in awood lagu muuqniyo oo khasnada gobolka Banaadir dhaqaalihii Soomaalida ay iska laheyd annaga goofahayna lagu boobo raalli ku naqamayno. Marka haddii Ilaahay yidhaaho, waxaan rabnaa umuurtaas ced kasto oo wax ka qaban karto oo Hirshabeelle iyo dowladda dhexaba ah inay wax ka qabato ayaan codsanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.